Kubadda gacanta ayaa faahfaahin ka bixiyey xilliga uu furmayo horyaalka 2019-ka 2020-ka. Qodobkani waxaa faahfaahintiisa noo haya wariyeena Cabdicasiis Cabdulaahi Cali.
Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda gacanta oo ka hadlay furitaanka xilciyaareedkan 2019-ka iyo 20-ka ayaa sheegay inay ka qayb geli doonaan lix kooxood oo heerka koowaad, kaasoo ah koob sanadkii mar la qabto. Wuxuuna sheegay guddoomiyaha inay tahay wax wanaagsan, inkastoo garoonka Wiish bilooyinkii ugu dambeeyey dayactir uu ku socday, isagoona sheegay ujeedka tartankan uu yahay in ciyaartooyda xulka qaranka kubadda gacanta in laga xulo koobkan sanadkan bilowday, maadaama sanadkan ugu soo food leh uu furmi doono ciyaaraha Challenge Cup Trophy-ga.
Waxaan aad u faraxsanahay maanta inaad naga soo qayb gasheen furitaanka horyaalka kubadda gacanta Soomaaliyeed oo 2019-20, kaasoo ay ka qayb gali doonaan lix kooxood oo heer koowaad ah, kaasoo oo sanad walba mar la qabto. Maantana ay tahay maalintii loo aclaamiyey in horyaalka uu furmo. Waxaan is leenahay waa wax wanaagsan. Kooxuhun waxaan u malaynaya diyaargarow fara u galeen, inkastoo waqti badan ay uu ka lumay oo garoonkan dayactir fiican lagu dayactir lagu sameeyay muddo 7 bilood dayactir garoonkan ku socday, laakiin maanta ayaa Ilaahay xugmiyey in horyaalka dib u bilowdo oo 2019 2020.
Ujeedka loo qabtay tartankan maxaa ku tilmaami kartaa?
Ujeedka waxaa waaye waa wixii noola idmada waaye inaan horyaal qabano, waa waajibna saaran waaye. Midda kale waxaa meesha ku jira oo iyadana waajib nagu ah in ciyaartoyda in xulka qaranka laga xulo ciyaaraha kubadda gacanta ee hadda sanadkan bilowday, maadaama sanad soo socda aan u socono insha Allah tacaala ciyaaraha Challenge Cupka Trophy-ga insha Allah tacaala haddii yiraahdo. Marka waa waajib waaye in ciyaartoyda horyaal ay ka qayb galaan, jardaawada dheelaan, si loo helo ciyaartoyda qaranka matasha.
Dabcan garoonka hadda lagu ciyaarayo ee Wish Stadium uu ka duwan yahay muuqaalkii hore. Ka waran hadda garoonka iyo qaabkii uu ahaan jiray?
Waxaan is leenahay wuxuu qurux weyn ka qaadanaya bilicda garoonka ciyaarta, xataa waxaa qurxinaya garoonka qurxinaya, maadaama cinjir uu yaallo. Ciyaartoyda inta badan ay markay ku dhaawacmi jireen maxaa lahaye dhulka oo shamiinda ahay, laakiin hadda uu cinjir uu yahay waa ka duwanta inta hore, wayna ka fiican tahay. Waa idinkan arki kartiin si ciyaartoyda kubadda ay hawada u gelayaan amba ay isku tuurayaan inay ka duwan tahay waxba gaarin.
Tartamada kubadda gacanta ee dalkeenna dabcan sanad sanad ka dambeeya aad ayay u xiiso badnaanayaan. Maxay tahay sirta ku jirta?
Waxaan is leenahay naxay horta ciyaarta kubadda gacanta waxaad moodaa dadku inay yara fahmeen inta horena ay ma taqaannaa fahamku dadku oo kasii batay. Waxaan rajeyn doonaa hadda waad ogd ama ciyaarihii hadda degmooyinka kubadda gacanta ee socda meesha uu marayay galabkasta garoonka waa buuxay. Maantana waxaan rajeyn doonaa horyaalkii furmay inta ka fiican noqon doonaa, maadaama horyaalka uu yahay kooxaha weyn oo ciyaartoy professional dheeloys oo ciyaaraha badan ka qayb gashay oo Soomaaliya uga qayb gashay. Waxaan rajeynaa markan inta ka fiican noqon insha Allah taala haddii Ilaahdo.
Maadaama aad tahay guddoomiyihii xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, dabcan shuruucaha tartamada kubadda gacanta waxbaa ku soo kordha. Sanadkan maxaa cusub?
Waa mahadsan tahay. Inta badan horta wax badan kuma soo kordhin, waxyaaba yaraa kusoo kordhin oo badnin. Waan kooxahan waa la wadaagnay, garsoorayaasha way la wadaagay, kooxahan waa la wadaagnay, waa ina haystaan. Waxaa ugu horreeya waxaa waaye kooxda mar waxaa la sii karaa saddex jaalo, kooxda marka la sii karaa hal mar la sii karaa. Marka waxyaaba fara badan isbedel, laakiin insha Allah ciyaarta kubadda gacanta ciyaartoyda hadda adduunka waxaa ugu muhiimsan wax kasta YouTube ka yaaleen, wax hadda oo baahan farqi u dhexeeya qof kasta oo u baahan inuu ogaado shuruucda iyo meesha la marayana YouTube ka geli doona insha Allah taala haddii Ilaahay.